Markaa da'yarta muslimiinta, hablayeynamaba ee badaha iyo lamadegaanada iyo saxaraha u beegsan inay gaadhaan si ay nolol wanaagsan uga helaan, waa inay dareemaan horta waxaan inaanay u bannaanayn. Waa inay ogaadaan qofka halkaa u badheedhee ku baxa nin naftiisii magacuu doono ha yeesho ee magafaha iyo magacyada kale loo yaqaano, ama halkan ha joogo ama Liibiya ha joogo ama meel kale ha joogo, wax alla wuxuu ku shaqaysanayaa waa xaaraan maqdaca. Waayo nafihii muslimiintuu ku khamaarayaa, waxa uu marinayaa meel waxa weeyaan uu ku biimaynayo naftooda uu ku goynayo. Markaa ka tahriibta ka shaqaysanaya iyo kan tahriib.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول آفة التهريب وأثرها السيء على الفرد والمجتمع، وخاصة آثارها السيئة على الضرورات الخمس: النفس والدين والمال والعقل والعرض. عباد الله، Waxaa khudbaddeenna maanta aynu wax kaga soo qaadan doonnaa biidni illaahi jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh musiibada la yidhaahdo tahriibka iyo raadka xunay ku leedahay daruuriyaadka shanta ah ee shariicada islaamku ay ilaalisay, bal sharaa'icda samaawiga ah dhammaantood ay ka midaysnaayeen ilaalinteeda. Shantaa daruuriyaadka ah raadka xun ee uu ku leeyahay tahriibku. Daruuriyaadka shanta ah ama kulliyaadka iyo usuusha waaweyn ee maqaasidiyo ujeeddooyinka shariicadu u soo degtay ugu muhiimsan shantaasi waxaa ka mid ah waa ilaalinta diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga. Shantaa arrimood ilaalintoodu waa maqaasidda ugu waaweyn ee diinta islaamku ay u soo degtay, sharaa'icdii samaawigee horena ay dhowrtay ee ay aad iyo aadka u ilaalisay. Cibaad Allah, waxaa hubaaloon shaki ku jirin in waxa weeyaan waxa loo yaqaano tahriibku inuu saamayn xun oo weyn ku leeyahay shantaa arrimoodba. Nafta ayuu saamaynayaa oo nafo badan baa ku halaagsamaya bannaanada iyo badaha. Diinta ayuu saamaynayaa oo wax fara badan ayaa uu duminayaa dhaqanka diinta iyo toosnaanta. Xoolaha ayuu saamaynayaa oo qofka naftiisiiyo xoolihii ma kala hadhayaan. Wixii la hayeyba kolka loo xaraasho baa laga yaabaa haddana badaha inuu ku baabao uu ku halaagsamo. Caqliga ayuu waxyeelayaa oo waxyaabaha mukhadiraadka iyo maandooriyaha iyo dhibaatooyin fara badan
Ayaa safarkaa iyo socodkaa dheer ee la marayo dad fara badani ay ku dhacayaan. Waxa uu waxyeelayaa cirdiga iyo sharafka iyo nasliga iyo tarankii ummadda, oo in fara badan ayaa bannaanadaa la maraya ku baaba'aya. Imisaa kufsi ka dhacaya, imisaa zina iyo dhaqan xumo ku dhacaya. Yacni waxa weeyaan dariiqa la marayo iyo lamadegaanada iyo saxaraha la soconayo, in fara badan ayaa ubadkii iyo hablihii muslimiinta ku baaba'ay oo sharafkoodii meel lagaga dhacay oo gacanta u galay waxaan naxdin iyo dabac midna u hayn oo qallafsan oo naxariis lahayn. Cibaadallaah, haddaba musiibadaa tahriibka waxyaabaha ugu muuqashada badan ee ku baaba'a kow waxa ka ah nafta in lagu halaago, oo ruuxu uu ku khamaarayo ama uu biimaynayo naftiisii meel aanu hubin nolol inuu ku gaadhi iyo geeriba inay uga soo horrayn. Bad ayuu beegsanayaa, waxa weeyaan saxare iyo lamadegaanno oon iyo haraad ugu dhimanayo ayuu beegsanayaa, uu badheedhayaa. Walaalayaal, waxaa hubaala nafta qofka muslimka ah waa macsuuma, dhiiggeeda waa la dhowray. Kuuma bannaana naftaada inaad goyso ama ku biimayso meel ay ku baaba'ayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna ha ku tuurina halaag, macnaha naftiinna ha ku biimaynina halaag iyo meel ay waxa weeyaan ku halaagsamayso. Haadihi alaaya Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu wa ardaah waxa uu lahaa: fiina nasalat macshara alansaar, haddaannu Ansaar nahay annakay nagu soo degtay, wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Oo waxa uu yidhi: haddaannu raggii ansaareed nahay, markii diinta islaamku ay guulaysatay ee amarkii alla uu kor noqday ee jundigii iyo ciidankii islaamku uu farabatay, ayaa waxaannu hoos isugu nidhi: kol haddii diintii alla u hiiliye ciidankiisiina uu batay, bal aynu baylahdeenni iyo beeraheennii dib ugu noqonno oo jihaadka aynu ka hadhno. Wuxuu yidhi: halaagga halkaa lagu tilmaamay waa hadhitaankii jihaadka inaannu ka hadhno aannu ku sheekaysannay ee aannu nafahayaga ugu sheekaynay. Waayo, haddii jihaadka laga hadho dee halaag baa dhacaya, gaaladaa xoogaysanaysa, islaamka ayaa la muquuninayaa, waxa ka dambeeya waa dulli iyo halaag. Marka waxa uu yidhi taasay aayaddu ku soo degtay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan: alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Waxaa muctabarkee la tixgelinayaa waa lafdiga caamkee aayaddu wax alle waxa soo hoosgelaya, laakiin kuma koobna sababka ay ku soo degtay. Marka hadday aayaddu sababtaa ka hadlayso, waa sabab saxa oo axaadiis saxiixii ku soo aroortay, waxayse koobsanaysaa oo soo hoosgelaya halaag kasta oo nafta la halaagayo. Oo jihaadkoo laga hadho haddii halaag lagu tilmaamay, qofku naftiisa inuu ku biimeeyo meel ay ku baxaysana waa nooc halaagga ka mid ah, waanay ku rumoobaysaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Markaa da'yarta muslimiinta, habla iyo inamaba, ee badaha iyo lamadegaanada iyo saxaraha u beegsanaya waddan gaale inay gaadhaan si ay nolol wanaagsan uga helaan, waa inay dareemaan horta waxa ka sokeeya, waa inay ogaadaan naftooda inay biimeeyaan inaanay u bannaanayn, waa inay ogaadaan qofka halkaa u badheedhee ku baxa nin naftiisii dilay inuu yahay. Naftaadoo disho ama halaaggeeda aad u badheedhood adugu gacantaada ku doonataana waxaa ku soo arooray waciid iyo goodi adag oo cadaab iyo cuquubo lagu mutaysanayo. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bih, waxaa Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka naftiisa shay ku dila, shayga laftiisii baa lagu cadaabaa oo cuquubo looga dhigaa. Naftaada buur haddaad ka soo tuurto ama sun aad cabto ama toorri iyo waxa weeyaan midi iyo wax lamida aad naftaada ku disho, wax alla waxaad naftaada ugu sababto dilkeeda ayaa adigana aakhire cadaab iyo cuquubo lagaaga dhigayaa. Markaa ruuxa u badheedhaya badaha ee naftiisa halaag u beegsanaya waa nin naftiisii dilaya, cadaab iyo cuquubo rabbina ku mutaysanaya. Walaalayaal, waxaa kaloo rabbi uu yidhi subxaanah: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. War nafihiinna hallaynina oo ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha.
Ilaahay waa uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Hooyadu raxmadda ay ilmaheeda u hayso waxaa ka weyn ta Allaha weyne addoommadiisa u hayo. Sidaa darteed buu leeyahay nafihiinna hallaynina, Ilaahay waa idiin naxariisanayaaye. Marka waajibku waxa uu yahay ruuxa muslimkii inuu ogaado nafta uu xambaarsan yahay isagu ma leh, waa milkun lilaah, Ilaahay baa leh oo abuuray oo nafta ku geliyey oo kulaha goyna daa. Haddaad goysana qaatilu nafsi baad noqon, lagu cadaabo naftiisa wuxuu ku gooyey. Walaalayaal, naftaadu xaq iyo xurmay kugu leedahay. Nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, wa inna linafsika calayka xaqa. Naftaadu xaq iyo xurmay kugu leedahay. Sida nafaha kale inaad xurmaysa ay waajib u tahay, ayaa naftaada adiga Alla uu ku geliyeyna inaad xaq dhowrtood xurmaysaa ay waajib kuugu tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo kacbadii tawaafaya ayaa waxa uu yidhi: maa acdamaki wa acdama xurmataki, walaakina xurmata almu'mini acdamu minki. Kacba yahay, maxaa kaa weyn oo xurmadaada iyo xaqaaga maxaa ka weyn? Laakiinse waxaa kaa sii weyn xurmada mu'minku uu leeyahay. Markaa ruuxa mu'minkaa naftiisa xurmadeeda iyo nafaha kala toona inaanu ku xadgudbin oo uu xaq dhowraa waa waajib saaran oo aad iyo aad muhiim u ah. Cibaad Allah, aayaadka aynu tilmaannay waxay daliil u yihiin nafta in la gooyo ama la sameeyo wax kastoo sabab u noqon kara naftu inay go'do ama ay baxdo in Ilaahay addoommadiisa uu ka xaaraantinimeeyey. Waxaan markaa xasuusinayaa da'yartiyo dhallinyarta maanta u sunsumaya ee u socda ee safka ugu jira waddamo gaala inay u tahriibaan, iyagoon ogeyn markay gaadhaan waxa ka horreeya, iyagoon ogeyn intaanay gaadhinba waxa ka sokeeya, intaaba iyagoon milicsanayn oon eegayn isbiimaynaya, istuuraya, ee naftooda halaagaya, ee reerahooda halaagaya, ee hooyooyinkooda iyo aabbayaashood ka nixinaya, ee ku xambaaraya xoole aanay hayn inay u xaraashaan, oo laga yaabo hooyadii danyarta ahayd, miskiinta ahayd, jagadii yarayd iyo beradeedii inay u xaraashto ilmaha la odhanaya magafa ayuu gacanta u galay. Waxyaabahaasoo dhan kulluhaa waa munkaraad iyo xaaraam iyo dhibaatooyin iyo dulumaad, bacduhaa fowqa bacdin, isbarkan oo badhba barhka kale uu saaran yahay, mid walbana gaar ahaanteeda munkar iyo dembi iyo xaaraan ay u tahay. Awlaadda muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan, oo naftooda ha u naxariistaan, oo waalidkooda ha tixgeliyaan, oo ummaddooda iyo dalkooda ha aaminaan, oo Ilaahooda abuuree arsaaqadooda ballanqaaday ha aaminaan, oo dhibaatooyinkay u badheedhayaan naftoodana ha uga tudhaan, ummaddana ha uga tudhaan. Cibaad Allah, waxa isweydiin leh, haddii tahriibtu ay xaaraan tahay, maadaama shantaa daruuriyaat alkhamsaba ay saamaynayso, waayo waxaynu tilmaannay sharaa'icdii samaawigee Alla uu soo dejiyey oo dhan iyo shariicadeenna islaamiga ee Furqaan intuba inay ka midaysnaayeen ilaalinta daruuriyaadka iyo kulliyaadka shanta ee muhiimka ah. Kulliyaadka shanta ah waxaa loo yidhi waa shan arrimood oo kownka iyo adduunkaba diin iyo duunyatoona aanay istaagayn iyaga la'aantood haddaan shantaa la dhowrin. Oo dadka haddaan naftooda la dhowrin, oon xoolahooda la dhowrin, oon diintooda la dhowrin, oon caqligooda la dhowrin, oon cirdigooda iyo sharafkooda la dhowrin, nolol adduunyo iyo mid aakhiro midna ma islaaxaysa, intuba waa baaba'ayaan. Laakiin shantaa arrimood waa daruuriyaad shan ah, lagama maarmaan ah, adduunkii aanu islaaxayn la'aantood. Waana shanta arrimood ee xuduudda iyo waxa weeyaan ee xuduudda la oogayo waxa loo jideeya waa ilaalinta shanta ah, oo si diinta loo ilaaliyo oo wadda halaqmare aanay u noqonoo dadku ku daydaan ayaa dee waxa weeyaan ninka man baddela diinahu faqtuluuh, qofka murtadka ah ee diinta ka baxa dilkiisa waxaa loo sharciyeeyey ilaalinta diinta, haddii kale wadda halaqmaray bay noqonaysaa. Waxaa loo sharciyeeyey qofka sinaysta in xadka sinada lagu oogo si sharafka iyo cirdiga iyo taranka ummadda loo ilaaliyo oon loogu xadgudbin. Waxaa loo jideeyey ninka waxada in gacanta la gooyo rag iyo dumarba si loo ilaaliyo xoolaha ummadda oon loogu xadgudbin. Waxaa loo jideeyey qofkii khamrada cabbay in la jeedlo si loo ilaaliyo caqliga dadka oo waxa weeyaan deemaankooda iyo maskaxdooda aanay ugu ciyaarin. Ilaan caqligii iyo garaadkii Alla ku geliyey Ayaad adigu waxa weeyaan doorinaysaa ood beddelaysaa kolka aad cabbayso ama aad adeegsanayso wax maskaxda iyo maanka dooriya. Marka xuduuddaa sharaa'icda ku soo degtay ee shariicadeenna islaamka ku sugan oo qisaastii ay ka mid tahay si dadka nafahoodii loo ilaaliyo. Qisaasta maxaa loo jideeyey? Si nafta dadka loo ilaaliyo. Nin walba ninkuu doonuu dili lahaa, laakiin waxaa la jideeyey naftii nafgoysa iyadana in loo gooyo. Marka xuduuddaas waxaa loo jideeyey waa ilaalinta daruuriyaadkaa shantii aynu tilmaannay. Shantaa arrimoodba waxaynu sheegnay tahriibku inuu saamaynayo oo shanta midna aanay badbaadayn. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, tahriibta dhibaatada iyo dhibkaa ina dhaxal siinaysa maxaa ummaddu ay kaga badbaadayaan? Waxay kaga badbaadayaan kow oo dawo iyo cilaaj runa u ah alictiqaad asaxiix, caqiido saxa inaad caqiidayso ood yaqiin yeelato. Waxaynu caqiidada uga jeednaa kolkaad Ilaah iyo rasuulkiisaba rumaysay iyo wax alle wixii lagugu waajibiyey inaad rumayso, waa inaad rumaysaa ood yaqiinsataa anna risqaka biyadi illaah kutiba wa anta fii batni ummik. Waa inaad ictiqaadidood yaqiinsato risiqaagu Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro, oo uurka hooyadaa markaad ku jirtay adoon bannaanka u soo bixin in la qoray adduunka waxaad quudanaysa in alla intaad nooshahay. Oo marka malagga loo soo dirayo ee ruuxda lagu afuufayo ilmaha yaree uurka hooyadii ku jira, afarta erayee la qoraya maxaa ka mid ah? Bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Waxaa la amrayaa afar arrimood inuu qoro. Waxaa ka mid ah arsaaqadda uu quudan doono in alle intuu adduunka ku nool yahay, uurka hooyadii baa lagu qorayaa. Waxaa la qorayaa ajashiisa iyo cumrigiisu inta ay noqon doonto. Waxaa la qorayaa camalkiisa iyo waxa uu samayn doono, inuu guuldarraysan doono iyo inuu guulaysan doono. Arrimahaasoo dhan waxaa la qorayaa wa anta fii batni ummik. Ma kula tahay wixii uurka hooyadaa lagu qoray waxaan ahayn inaad qaadi doonto? Suurtagal ma aha, wax suurtagala ma aha. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Waxaa Nebi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam: waxa malakuljibriil qalbigayga ku tufay uu ii waxyooday nafina inaanay dhiman doonin ilaa ay dhammaystirato arsaaqadeeda iyo ajasheeda. Haddaba Ilaahay ka baqa oo sidaad Ilaahay wax uga doonaysaan wanaajiya. Macnihiiyo muraadku waxa weeye, kol haddii aanad ka badinayn wixii laguu qoray, dee xaaraan Ilaahay waxba ha kaga doonine, xalaal wax ku doon. Oo fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Marka inaynu ictiqaadinno kayna arsaaqayaa inuu Rabbi yahay oynu ku qanacno, waxay inoo sababaysaa inaynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeenna aaminno oo inaan meel kale iyo gaalo u ordin. Waayo halkaa haddaad tagto kolle ka badin maysid wixii hore lagugu qoray. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ilaahay aayaddaa waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaanay jirin noole ama naf arlada dul socotaa dad iyo duunya toona. Hadday jirtase Ilaahay korkiisa ayaa risiqeedu ahaado, Rabbaa arsaaqaya. Waayo ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waa ka wax arsaaqidda badan ee addoommadiisa arsaaqa, awoodda adagna kalihi waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Rabbi waxau ihi: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum wa huwa samiicu alcaliim. Fara badanaa noole, naf nool oo arlada dul socotaa dad iyo duunyaba oo aan iyadu risiqeeda xambaaran karayn oon qaadanba karin, naf waxa weeyaan daciif oo taag daran oo waxay kaydsatoy meel dhigatoy berri ku tala gashay iska badaaye, waxay qaadan karto arsaaqadiiba aanay jirin, wixii afkeeda ku soo dhaca ee ay cunto mooyaane. Ilaahay baa arsaaqaya wa huwa samiicu alcaliim. Dee shimbiraha iyo bahaa'imtaa daliiliyo tusaale kuugu filan. Low tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Wuxuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: wallaahi haddaad Ilaahay u tala saaranaysaan tala saarashadiisa runtee dhabta ah, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Subaxii cufkeeda waxay ka kallahdaa iyadoo bog iyo beerku isku dheggan yihiin waxba hayn.
Hadda meelay wax ku ogtahay u kallahasaana ma jirto. Galabtiina waxay ku soo carraabaan shimbiruhu cufafkooda iyagoo oo dharagsan oo waxa weeyaan Ilaahay soo arsaaqay. Taa macnaheedu waxa weeyi, shimbirtu ma waxbay qaadataa? Ma waxbay meel dhigan kartaa? Waa maya, awooddaa iyo itaalkaa maba leh. Haddana ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Marka inaad aaminto arsaaqadaada Alla inuu hayo waxay ku dhaxalsiinaysaa dalkaaga iyo dadkaaga inaad aaminto oonad meel kale u hanqaltaagin. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah dawada aynu kaga bogsan karro tahriibka iyo aafada laynagu imtixaamay, waxaa ka mid ah alqanaacatu bimaa ladayk, inaad ku qanacdo waxaad haysato ood iimaan iyo qanaaco ku yeelato. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidu Cabdilaahi bni Camar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Alla Ilaahay waxa liibaanay oo guul gaadhay ruuxa hoggaansamee muslim noqday ee Ilaahay iimaanka waafajiyey ee lagu arsaaqay wax ku filan, isagoon wax fara badan oo tarafuu kulliga fidsada aan haysan, haddana wuxuu dhandhamiyuu afka geliyana hela. Wa qannacahu allaahu bimaa aataah, Ilaahayna uu ku qanacsiiyo waxaa uu siiyey, ku qanca. Qanaacadu waa kanzun laa yafnaa, waa kayd aan dhammaanayn oo aad u aayayso midhihiisa aad guranayso. Walidaalika shaacirku waa kii lahaa: waghina annufuusi huwa alkafaafu fain abat fajamiicu maa fi lkowni laa yakfiiha. Nafaha waxa ku filan ee qanciya waxa weeyaan waa inay ku qancaan oo uu ku fillaado wixii Alla uu siiyey. Naf walba wixii Alla siiyey inuu ku fillaadoy ku qanacdo waa hodantinimada ugu weyn. Hadday ku qanci weydo wixii Alla uu siiyey, uu kaafiyi waayo, adduunyada waxa yaalloo dhan haddii loo soo ururiyo kuma filla. Qofkaan qanaacada lahayn adduun oo dhan hadduu helo ma qancayo. Shaacirkii kale waa kii lahaa: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Haddaad qalbi qanaaco leh aad leedahoo Alla ku siiyey oo wixii ku soo galaba bismilla inaad intaad tidhaahda aad ku qancayso, adiga iyo ka adduunyo oo dhan urursaday ee dadka ugu taajirsan isku mid baa tihiinoo maba kala socnidinba. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: laysa alghinaa can kasrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs. Maaha hodantinimadu xoolo fara badanoo faraqyada lagaaga buuxiyo, laakiin hodantinimada dhabta ah waa kaaftoonka iyo qanaacada qalbiga. Haddaba halkanaa hodan laga noqdaa ama halkanaa laga caydhoobaa ee maaha waxa faraqa iyo jeebka kuugu jira. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka musnadka iyo sunanka ku sugan Abu Hureyre isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: warda bimaa qasama allaahu laka takun aghna annaas. Abu Hurayrow, waxaad raalli ku noqotaa Rabbi wuxuu kuu qaybiyey uu kuu qadaray, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu hodansan. Waxaana xikmaddu ay tahay: in kutiba laka falaa tacjal, ama in qusima lak falaa tacjal, wa ilaa falaa tatcab. Haddii laguu qoray waxba ha degdegsan, wuu kuu imane. Haddaan laguu qorinna waxba ha daalinoo nafta ha iska saarin, sinaba u gaadhi mayside. Waayo alarsaaqu maqsuuma, sida aajaashu ay maxtuumo u tahay ee meel loo dhigeen waxna lagu darayn waxna looga dhimayn, ayaa arsaaqadda addoommadana loo qaybiyey oy meel u taallaa oonad waxba ku dari karin waxna ka dhimi karin. Walaalayaal, waxaa kaloo tahriibka lagaga badbaadayaa alxadaru min akli alxaraam, xaaraan in la quuto in laga taxadaro. Waayo maanta halkaa laysku biimaynayo iyo wax alla waxa qofku isleeyahay u kasba oo ku maro naftaada ku halaag, dee xaaraan bay noqonaysaa. Waayo watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa la yidhi samaha iyo wanaagga isku kaashada, dembiga iyo xumahana ha isku kaalmaynina. Xaaraan baad ku baxday, waxaad adeegsanaysa iyo waxaad doonaysaaba xaaraan buu kugu noqonayaa. Waayo dariiqadaad ku socoto iyo hadafkaad ku socoto ayaan wax bannaanba ahayn. Waddan gaalo oo ka jooga la yidhi waa waajib inuu ka soo hijroodo ayaad adna u haajiraysaa, weliba halaag aad naftaada ugu beegsanaysaa oo ugu biimaynaysaa. Waxa uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam kama fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayra: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam. Wallee dadka waxa soo mari doonta oo u iman doonta wakhti aanay dadku dan iyo muraad ka lahayn xoolaha waxay ku qaateen, ma xalaal bay ku qaateen mise xaaraan bay ku qaateen.
Ka tahriibta ka shaqaynaya magacuu doono ha yeesho ee magafaha iyo magacyada kale loo yaqaano, ama halkan ha joogo ama Liibiya ha joogo ama meel kale ha joogo, wax alla wuxuu ku shaqaysanayaa waa xaaraan maqtaca. Waayo nafihii muslimiintuu ku khamaarayaa, waxa uu marinayaa meel waxa weeyaan uu ku biimaynayo, naftooda uu ku goynayo. Markaa ka tahriibta ka shaqaysanaya iyo kan tahriibta maraya iyo ciddii ku gacan siinasaba wax dembi oo xaaraana ayay noqonayaan dhammaantood. Waayo dee hal xaaraanii nirig xalaala ma dhasho. Walaalayaal, waxaa nusuustaa inooga soo baxaysa tahriibka waxaa la yidhaha waa xaaraan, waayo wuxuu saamaynayaa daruuriyaadkii iyo muhimaadkii diinta ee ugu waaweynaa. In markaa laga digtoonaado oo aan laga shaqayn oo aan gacan laysku siin oo da'yartu ka digtoonaadaan oo aafadaa aad iyo aad aynu ummadda uga wacyigelinno waa waajib aad iyo aad inoo saaran. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaa dawada tahriibta ka mid ah uguna mudan oo ugu muhiimsan alcilmu sharci, ummadda in la baro oo bulshada lagu baahiyo cilmiga shariicada. Waayo qofka Ilaahay garanaya ee rasuulkiisa garanaya sala allahu calayhi wasalam ee cid walba waxay ka mudan tahay xaq ugu yeelatay garanaya ayaa ka digtoonaada tahriibka oo naftiisana aan ku biimaynayn, dadka kalena aan ku dhibayn, isaguna aan ka shaqaynayn. Marka halka mushkiladdu ay taallo waa diinteennii islaamka iyo shariicadii inaynu fiqi iyo faham u yeelanno, yar iyo weynba, madax iyo mijaba. Waayo waxa hubaala nin shariicadii islaamka garanaya, nin yaqiin iyo caqiido fiican leh oo wuxuu bartay ku dhaqmaya, naftiisa ku biimayn maayo badaha risiq iyo arsaaqad gaala ka soo hel. Wax suurtagala ma aha. Idan laabudda min tacallumi alculuumi asharciya. Cilmiga shariicadu wax walba sharaf wuxuu ku leeyahay waxa lagu dhiganayaa maqaamka iyo sharafka uu leeyahay, oo waxaa la yidhaha sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Waxaa cilmigu sharafta ku kasbadaa hadba waxa la baranayaa sharafta uu leeyahay. Sharafta cilmiga shariicadu wuxuu ku kasbaday liannahu cilmun biallahi wa rasuulihi wamaa anzalahu min albayinaati waalhudaa. Waayo cilmiga shariicadu Ilaahay buu ku barayaa, Nebi Maxamed buu ku barayaa sala allahu calayhi wasalam, waxyigii lagu soo dejiyey iyo waanooyinkii ku soo degay ee kitaab iyo sunno ahaa ayaad ku baranaysaa. Marka waa wax la barto waxa ugu sharaf iyo qiimo badan eed adduunkana sharaf ku yeelanayso, aakhirana maqaam sare aad ku mutaysanayso haddaad ku dhaqanto oo si dhaba aad ugu toosnaato. Walaalayaal, nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga shariicada in la bartaa waa waajib saaran ruux kastaoo muslim ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mijaba. Wuxuu waajibkaasi u qaybsamayaa cayni iyo kifaa'i. Waajib cayniya oo ruux walba naf ahaantiisa u saaran oo hadduu ka tago uu ku dambaabayo, iyo mid kifaa'i oo ummadda si guud looga rabo, barhkood hadday la yimaadaan inta kale wujuubku uu ka dhacayo. Cilmiga cayniga ah waa cilmulxaal, waa hadba qofka muslimkii xaaladda uu joogo cilmiga ku tacalluqaya inuu bartaa waa waajib. Si kale haddaynu u dhigno, cibaadooyinka iyo acmaasha qof walba gaar ahaan looga doonayo, salaadii, soomkii iyo acmaasha la midka ah, waa fardu cayn inuu ruuxii la yimaado. Cilmiga ku saabsan inuu bartaana fardu cayn buu ku yahay oo cid kale ka xambaari mayso. Salaadaada cidi kuu tukan mayso, cilmigeedana cid kale kuu hayn mayso. Marka ugu yaraan qofka muslimka ah waa inuu cibaadaadka waajibka ku ah ee ilaa uu la yimaado isagu cid kale aanay ka xambaari karayn aqoonteediiyo cilmigay kaga ansaxayso waa inuu yeesho. Xoole hadduu leeyahay, xoolihiisa wixii ka waajibayo wuxuu ka bixinayo dee waa inuu aqoon u yeesho. Hadduu xoole uu ku xajo haysto, xajka axkaamtiisa iyo wuxuu kaga ansaxaya dee waa inuu aqoon u yeesho. Salaadiisa iyo soomkiisa waxay kaga ansaxayaan dee waa inuu aqoon u yeesho. Marka culimmadu waxay yidhahdeen ahamu lcilmi cilmu lxaal, waana qofka muslimkii hadba xaalka uu markaa marayo waxa waajibka ku ah aqoonteedii inuu hayo oo cid kale aanu marti uga ahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, oo miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh wax kala garanaya iyo kuwaan cilmiga lahayni? Ma sinna. Waxa uun waantooba oo wax qaata kuwa caqliga fayow ee saliimka ah leh. Walaalayaal, Haddaba cilmigaa shariicada ee waajibka inagu ah dhammaanteen waa xilina saaran inaynu baranno. Maaha sida caadada inoo ah inaynu da'yartuun dirro. Ilmaha yar haddaan aabbihii iyo hooyadiina wax baran, dee isaguna ku dadaali maayo. Laakiin aabbihii kolka uu fadhiyo, hooyadii kolka ay fadhido, ilmihii yaraa marka uu gacanta soo qabto, waxa uu noqonayaa tusaale iyo hoggaan wanaagsan oo uu ku dayda ilmuhu oo isna uu daba socdo. Cibaad Allah, waxaa walaalayaal fursad qaaliya ah oo aafadaa tahriibkaynu maanta ka warramayno waxyaabaha lagaga dawoobayo kow ka ah. Fursadda aynu insha Allahu berri toole halkan ka daahfuri doonno masaajidkeennan Daarul Iimaan, oo ah muddada ay ardaydu fasaxa yihiin 2 wiig gudahood, in halkan siminaar cilmiyeed loogu qaban doono habla iyo inamaba, oo muddadaa kooban afar kitaab oo kutubta shariicada ka mida ay ku baran doonaan, hadhowna inta lagu imtixaamo weliba lagu dhiiri gelin doono. Bal u fiirsada, goobtii waxbarashadaa loo diyaargareeyey, kutubtiibaa loo diyaariyey, macallinkiibaa loo diyaariyey, waa lagu dhiiri gelinayaa. Wax ka fiican miyaad garanaysaa? Markaa waalidow, adiguna kaalay, ilmahaagana gacanta soo qabo. Caawa halkan waxaynu ku qaban doonnaa muxaadaro lagu furfurayo oo iftitaax iyo ibafuru ah siminaarka labada wiig socon doona. Berri toolana insha Allahu halkan ayuu ka bilaabmi doonaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.